Xafladan ay soo abaabuleen jaaliyadda Columbus waxaa lagu casuumay Xildhibaan Maryan Kaahiye oo ka mid ah aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Haldoorka jaaliyadu ay ka mid yihiin ganacsatada, culimaadudiinka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo xubnaha kale ee baarlamaaniga ah ayaa qeyb ka ahaa soo dhaweynta Xildhibaan Maryan. Inta badan mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda ayaa Senator Maryan ku tilmaamay inay tahay tusaalaha dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhiirigelin u tahay in mustaqbalka inay hogaanka dalka qabtaan dhalinyaradu. Dowladnimada iyo la dirirka argagixisada ayay taageereen dadkii ka hadlay, waxayna siyaabo kala duwan u cabireen isbedelka dalka uu galay. Xildhibaanadu waxay dhiirigelisay in qurba joogtu dalka kusoo laabtaan, maalgashi sameeyaan, islamarkaana siyaasadda qeyb ka noqdaan, iyadoo oo cabirtay in dalku u jihaystay wadiiqo cusub. Waxay ku baaqday in dalka uu u baahan yahay samata bixin dhab ah iyo weliba in taageero buuxda loo muujiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xafladan waxay u dhacday sida tan.
Runtii ana odayaasha Columbus ka mida waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa kugu soo dhaweyno Columbus oo gurigaagii ah.
Waxay ka mid tahay guddigii la magacaabay arrimaha dibadda, qorshaynta, maalgashiga. Marka runtii waa qof mas-uul xambaarsan.
Soomaaliya waa inaan gabdhaha weliba promote garaynaa, waa inaan gabdhaheenna siyaasadda ku darnaa, waa inaan gabdhaha qiimaynaa.
Anigu Soomaaliya waxaan ka soo tegay Soomaaliya oo nabada. Soomaaliya Airline baan ka soo raacay, iyadoo Soomaaliya dowlad ka jirto, calan ka jiro, nabadii. Haddana ilaa maantay Soomaaliya involved baan ku ahay oo waa fiiriyaa. Weliba waxaan ka fiiriyaa wixii threat ku ah oo khatar ku ah baan ka fiiriyaa.
Caawa waxaa halkan yimid labayntii Ohio, dadkii waxgaradka ahaay, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin gabdho iyo wiilalbo.
Balse hal mid ayaan Maryanay kaala dardaarmayaa, ducana waa kuugu darayaa. Markaad dalka dib ugu laabatid, dowladdaada ha moogaanin. Annaga waxaan wax ku nahay dowladnimada.
Waxaanu iskugu nimid soo dhoweyn baanu iskugu nimid gabadhaa walaashaya ah oo senatarka ah inaanu soo dhoweyno oo Columbus aanu ku soo dhoweyno.
Doodaha hadda furan doodo waaweyn oo fiican oo masiiriya waayo. Runtii Xasan Sheekh wuxuu furay doodo waaweyn oo aada u culus oo dalka runtii u ah. Marka doodahaas in la wado, discussionskooda in la wado muxuma, weji qabiilna inaan lagu arkin.
Maryan, magaalada Columbus waa magaalada 14aad ee waddankan baaxiga ballaaran oo xoogga badan ugu waa magaalada 14aad ugu ballaaran weeye. Waa magaalo aan deganayn qiyaastii in ku dhow 40 sano. Waa magaalo waa qaxooti ku hayan, laakiin hadda marti kama nihin, waa magaaladanadii wey.
Mar labaad soo dhowow. Aad waxaan u jecel lahay annaga, maadaama qof senator oo national level ah, in mataqaanaa ay markaad imaanaysaan inaad xiriir joogto ah samaysaan si aan idinka caawinno.
Maantay gabdhaha Soomaaliyeed waxay uga jiraan ummadda Soomaaliyeed lafdhabar bay u yihiin. Waxaa la ogyahay markii Soomaalidii dowladdeedii dhexe burburtay, ummadda Soomaaliyeed 80% gabdhaha badbaadiyey. Qof waliba wuu ogyahay.
Waxaana u malayn xafladdan markii la arko ay meel walba laga daawado, xildhibaano fara badan oo Soomaaliya jooga inay halkan imaan doonaan baan u malayn. Maxaa yeelay qiimaha ay lagu soo dhaweeyey Maryam oo saaxiibtooda markay arkaan, dad badan baa noo imaan doona.
Waxay ku ammaanan tahay markay aragto waxyaala aan laga hadli jirin oo Soomaaliya taboo ka ah, in hadda korontada laga hadlo oo kaleeto, oo la yidhaahdo korontadii baa qaali ah. Goor aan igu dambaysay oo aan maqlo ma garan karo.
Soo dhawow again mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadkaaga baad u timid, marti ma tihid. Maasha Allah, sida lagu ammaanayna Ilaahay ha kugu xafido.
Senataradeenna sharafta leh Maryan Faarax Kaahiye, waxaan ku leeyahay Maryan, kusoo dhowow magaalada Columbus, Ohio. Waa magaaladaadii, waa gobolkaagii, dadkan waa dadkaagii. Niyad sami iyo sharaf iyo karaamo kusoo dhowow.
Senator Maryan runtii aniga maanta sawkan horeysay inaan caadi u arko, laakiinse baraha bulshada baan ka aqaanay. Marka waa runtii dad badanna waa ka shaaciyeen bay la tahay doodaheeda iyo runtii waxyaalayaasha ay ka shaqaysa, guddiyada ay ku jirto. Runtii wax qarsoon ma aha, Soomaalidu aad bay ula socdaan, kulliganba runtii waa la dhacnay.
Makhaayaddu hal qof bay u shidan tahay hadda caawa dhan. Waxaan lahaa waxa la yidhaahdo haddee sanadkii dhammaa. Marka sanadkii dhammaa horta ayadaa hadda haysata, ayadaa rockstar ka ah, maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaad si warm ah ila soo dhowaysaan. Please iyo please, istaaga, senataradda hala ila soo dhoweeyo.
Sharciyadaasna toddoba ka mid ah sharciyo waddanka muhiim u ahaan oo deen cafinta ku salaysan. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, within this year inay waddankeena deenta laga cafiyo, khawaariijta laga xoreeyo, oon dhammaanteen waddankeena intaan ku noqono dalxiis aan Bu'aala ku wada tegi karno iyo inta kaleeto waddanka kale. Unity-ga aan ilaalino. Waxaa meesha naga soo riday oo kuna qaxooti u joogo, kuna qurbo u joogo, oo aan maanta waddankeena u joogno, haddaan united ahaan lahayn oon halkaas ahaan lahayn, meel saraan gaari lahayn.
Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.